Dowladda Jabuuti oo ahaa dalkii lagu soo dhisay dowladnimada Soomaaliya kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, in badanna qayb weyn ka soo qaadatay dib u heshiisiintii ummadda Soomaaliyeed iyo dib u yeegaleelidii dowladnimada Soomaaliya, ayaa hadal ee dowladda Soomaaliya ka soo yeeray waxaa lagu sheegay in ama lagu muujiyaba in dowladda Jabuuti ay cadowga Soomaaliya tahay, islamarkaana ay qayb ka qaadanaysa arrimo liddi ku ah dowladnimada Soomaaliya. Haddaba dowladda Jabuuti ma cadowga Soomaaliya mise waa walaalaha Soomaaliya? Shacabka magaalada Muqdisho ayaan aragtidooda la dhex qaadnay, waxayna qaar ka mid ah oo Goobjoog la hadlay sheegeen.
Hadalka ka soo yeera dowladda waxaan u arkaa hadal aan si serious aan ka ahayn dowladda oo iska soo hadashay. Jabuuti waa walaalahan Soomaaliyeed, waa Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha mar labaad soo laabtay ee Jabuuti. Waxaan leenahay waa madaxweyne Soomaaliya in badan ka taageera waxyaabo badan. Jabuuti waxaan u arkaa walaalaha Soomaaliya because of Jabuuti waxaa waaye dadkii aan in badan Soomaaliya la soo jabhadeeyey. Waxaa waaye waddan inkastoo uu iska yar yahay, laakiin waa waddan Soomaaliya dadka ugu dhow ka mid ah. Dowladda Farmaajo oo hogaamiyo inay Itoobiya walaalo nogaaga dhigto iyo Eritrea, Jabuutina ay dhahdo cadowgeena, waa wax aan annaga shakhsiyadeenna aan u aragno wax gooni ay ka wataan.
Wallaahi waxaan u arkaa inay yihiin walaalo. Wallaahi anigu horta waxaan u arkaa Jabuuti Soomaaliya inay dad walaala yihiin oo siman yihiin oo cadow shisheeye inaan ahaynba. Jabuuti waa Soomaali, Soomaalina waa Jabuuti, meel ay kala jiraan ma laha.
Walaalaha Jabuuti, annagu Soomaali baan nahay, Soomaali baan isku ahayn. Walaalaha Jabuuti, Jabuuti abaalkeeda lama soo koobi karo inta ay maaragtay walaalaha koonfurta Soomaaliya ama dalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya u gashay. Hiil walaal ayaan u bixinay annaga, khaasatan annaga reer Hiiraanaan nahay. Hiil walaal waxaan ugu bixinayna axmaaraan afkiisaan aqoonin ay nooga soo soko martay, axmaaroo afkiisaan aqoonin ay nooga soo soko martay. Ma hilmaami karno hiil walaal Jabuuti. Walaalayn hiil walaal ma hilmaami karno, maxaa yeelay cadow aan af aqooninay nooga soo soko martay oo shaati AMISOM wada wato. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Walaalaha Soomaalida afka Soomaaliga ku hadla oo AMISOM ka mid ah aan aragnay, alxamdulilah. Dowladaha aan walaalaha nahay sida hiil walaaloo kaleeto oo noo soo hiiliyey oo garabna siiyey, amniga garab nagu siiyey, oo dhibaato badan maaragtay fatahaadaha biyaha wax lagu siiyey, annaga kama xumin. Waa walaalahayn, waa noo soo gurmada. Islaan islaan waa isku soo gurmadaa.
Jabuuti waa walaalaha Soomaaliyeed, waana arrimo siyaasadeed waxaan lagu tilmaamayaa cadow. Jabuuti waa dadna garab taagnaa ilaa xilligii burburkii dowladda dhexe wixii ka dambeeyey, waana walaalaheena markii loo fiiriyo, waa dalka ugu dhow wax walba aan nahay.
Marka in ay dowladda Soomaaliya arrinkaasi tiraahdo, maxay kula tahay?
Waa arrin xooshnimo really waa dhihi karnaa, soo arrin aan loo fiirsan, waana arrimo siyaasadeed oo dana kale laga dhex arko.
Marka waxaan leeyahay go'aanka ay dowladdu qaadatay waa mid ayada u gaar ah, laakiin ka shacbi ahaan annaga waxaan leenahay Jabuuti waa walaaleen, wayna ahaan doonaan.
Walaalaha Soomaaliya inay yihiin u arkaan. Walaahi qof walba wuxuu aaminsan yahay maaho. Aan waxaa aaminsanahay inay walaalaha Soomaaliya yihiin, sababtoo tahay waa af Soomaaliya ku hadlayaan, anagana af Soomaaliya ku hadlaynaa, saas aaminsanahay.
Aniga fikrad ahaanteeda waxaan aaminsanahay Soomaaliya iyo Jabuuti inay yihiin laba dal oo walaale ah oo isku dad ah, isku diin ah. Marka Jabuuti waa laga yaabaa inay ku kala duwadaamaan arrimo siyaasadeed oo hal qof hadal oo dhahay laba wadan ma ku kala goyi karaan. Dowladda Jabuuti cadowgeenna waa ma ku dhihi karno. Jabuuti waxaa jooga shacabna jecel, annagana waan jecelnahay. Inta waxaa jooga dad Jabuuti jecel. Waxaa aaminsanaha marka inay yihiin laba dal oo walaalaha, cadow ahayn. Maasha Allah, hadalkaas wasiir Dube oo dhahay qof walaala fikraduu leeyahay. Waxaa Soomaalida waxay tidhaahdaa, yacni dadka ninka ugu ildar baa dadka ugu ayaan daran. Yacni wasiir Dube si uu u arkay hadalkaas asagaa dhahay. Marka Jabuuti cadowgeenna waay. Ani ahaanteeda Jabuutina cadowgeena tahay ma aaminsani, inay tahay dad walaalo ahoo isku xiran oo isku diin ah oo isku luuqad ah aaminsana. Jabuuti haddii maanta ay dhacdo in ay Soomaali ay unite noqoto, Jabuuti waxay noqonaya the part of Somalia, because sida ognahay shanta Soomaaliya Jabuuti qayb ka ahayd. Marka cadowgeena maaha Jabuuti, sidaas aaminsana.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.